Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkanu waa Dansom TV. Barnaamijkeenna difaaca xuquuqda beelaha la haybsocoyo dadka laga tira badan yahay maanta waxa uu ku saabsan yahay xagga waxbarashada ama cilmiga. Cilmigu waxa uu leeyahay aasaas loo baahan yahay in la ilaaliyo oo waalidiintu ay ilaaliyaan si caruurtooda ay ugu hanuuniyaan. Tacliinta waxa weeye waa saldhigga asaasiga ah ee mustaqbalka ummadaha adduunka oo dhan. Ummad hormartaa ma jirto waxbarasho la'aan. Waxbarashada aasaaskeeda tillaabada ugu horeysa waxa weeye oo loo baahan yahay in la qaado meesha ay ka bilaabato waxbarashada ama cilmiga oo ah xanaanada, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Maxaa le dugsiga sare ardaygu marka uu ka baxo oo uu qaato waxbarashada dugsiga sare, waxyaabo badan ayuu ogaanahaya. Waxaa u sahlanaysa in uu waxbarashada sare uu aado oo ku saabsan xagga jaamacadda. Jaamacadda aasaaskeeduna waxa weeye waa waxbarashada dugsiga sare. Marka waxaa jira wax tacliinta ka muhiimsan. Waa maxay waxa tacliinta ka muhiimsan? Tacliinta waxa ka muhiimsan waxa weeye waa akhlaaqda. Maxaa yeelay wasaaradda waxbarashada horteeda waxaa ku qoran wasaaratu altarbiya waltacliim. Maxay tahay atarbiya? Atarbiya waxaa weeye alakhlaaq waaladab waasuluuk. Waxa weeye waa edabta iyo akhlaaqda iyo karaamada iyo ciziga qofka bani aadamka uu iska leeyahay oo loo baahan yahay qofkaasu inuu ilaashado. Marka la helo tarbiya, akhlaaq marka la helo ayaa tacliin la heli karaa. Akhlaaqduna waxay ka bilaabataa waxa weeye waa guriga aabbihii hooyadu ay degan yihiin oo caruurta lagu tarbiyeeyo akhlaaqda, loona tilmaamo jidka wanaagsan oo ay marahayaan. Maxaa yeele haddii aad tahay professor PhD holder ama aad tahay professor cathedra oo aqoontaadu ay aada u sarreyso, cilmi kasta lahow, haddii aad akhlaaq lahayn cilmigaagu wax faa'iida oo leeyahay ma jiro. Marka cilmiga maxaa ka muhiimsan? Akhlaaqda ka muhiimsan. Akhlaaq haddaada lahayn, cilmiga aad baratay wuxuu noqonayaa hal bacad lagu lisay, wax faa'iido u leeyahay ma jiro. Laakiin cilmiga waxaa ka horeeya akhlaaqda. Akhlaaqduna waa nolosha asaasiga oo qofka bani aadamka ah looga baahan yahay in uu dareemo, qalbigiisa iyo maskaxdiisana ay ku jirto. Marka barnaamijkeena maanta ee ku saabsan xagga waxbarashada ama cilmiga ku saabsan waxa weeye waa baaq ku wajahan beelaha la haybsocoyo dadka laga tira badan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan in ay qaataan wakhtigana in qofka bani aadamka uu ka faa'iidaysto. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa wakhtiga haddii adigu aadan goyn isagaa ku goynahaya. Wakhtigu waa seef oo kale, haddii adigu aadan goyn isagaa ku goynaya. Alwaqtu ka sayfin in lam taqdachu yaqdacak. Waa sidii seeftii oo kale, haddii adigu aadan goyn isagaa ku goynaya. Wakhtiguna aad buu qaali u yahay. Wakhtigu waxa weeye waa daqiiqado iyo minutes noloshaadu. Taasaa muhiima inaad fahamtid. Marka sidaa daraaddeed yani dhallinyarada beelaha la hayb soco iyo dadka laga tira badan yahay waxaa loo baahan yahay wakhtigooda in ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan xagga cilmiga.
Kabahaaga tolo, birtaada tumo, malaygaaga dabo, geelaaga raaco, laakiin waa inaad heshaa wakti aad waxbaratid. Waxaa kugu filnaan karaa waxbarashadaada hal saac markaad soo shaqaysatid oo waxbarasho ah, oo ilmahaagana gurigaaga aad wax ku bartid. Waxaana ugu muhiimsan waxa waye waa tacliimta asaasiga ah ee marxaladaha waxbarashada. Marka sidaa daraaddeed cilmiga waxa weeye waa in la raadiya. Cilmiga waxaa la bartaa yani min almahdi ila luxdi. Min almahdi waxa weeye waa sariirta cunugu markuu dhasho lagu rido, ila almahdi ilaa naxashka qofku markuu dhinto lagu rido, ilaa halahaas marxaladda inta u dhaxaysa min almahdi ila luxdi, cunugu markuu dhasho sariirta lagu rido ilaa naxashka lagu rido, inta u dhaxaysa intaas inuu qofku u barto. Calaa kulli xaal, marka waxbarashada waxa weeye in qofku iyo waalidku ay ilmahooda ay ku baraarujiyaan laga bilaabo min almahdi ila luxdi, sariirta cunugu markuu dhasho lagu rido ilaa naxashka lagu rido qofka marka uu dhinto. Marka calaa kulli xaal taas waxay asaasi u tahay oo la boorinaya, la dhiirigelinaya xagga cilmiga iyo waxbarashada. Cilmiga waa inaad raadisaa meel kasta oo aad ka helaysid, waa inaad raadisaa. Okay, marka cilmiga la-aantiis wax socon karaa ma jiraan. Marka sidaas daraaddeed yani qofku hadduu cilmi barto oo Ilaahay aqoon u siiyo, ama cilmi dugsi sare ilaa jaamicad ilaa ma garanaysaa PhD holder, cilmi hadduu barto qolbiga qofku waa inuu cilmigiisa ku intifaaca. Man tacallama, qofka wax barta, walan yantaficu bicilmihi, cilmigiisana aan ku intifaacin, lam yasdaadahu Allahu ilaa jahlan, Ilaahay jaahilnimo maahna wax kale uma siyaadiyo. Qofka bani aadamka waxa uu bartay waa in uu ku intifaaca, waa in uu ku shaqaysta. Marka sidaas daraaddeed waxaanu ku boorinaynaa dhalinyarada beelaha la haybsociyo dadka laga tira badan yahay in cilmiga ay ka dhigtaan saldhigooda asaasiga ah. Maxaa yeele waa jidka keliya oo horumarka iyo barwaaqada ay ku gaari karaan. Marka waxaanu maanta tusaale usoo qaadanaynaa nin ayaa aabbihiis baa dhintay isagoo dugsi sare waxbarashadiisa wada. Odagii markuu dhintay, calaa kulli xaal eddadiisaa waxbartay ilaa dugsi sare ayay ka saartay. Dugsigii sare markay ka saartay ninkaas, eddadii waa dhimatay. Kadib shaquu raadsaday meel shirkada oo textile la yidhaahdo oo shirkadaha ma garanaysaa dharka soo saara ayuu shaqo ka helay. Ninkaasu shirkadaas ayuu wuxuu u shaqaynayay 25 sano. Waa uu ka guursaday, saddex cunug buu dhalay. Lacagta uu shaqeeyo waxna meel buu dhigtaa, waxna caruurtiisu wax ku bara iyo waxa uu u baahan yihiin oo kale ayuu ku daboolaa. Marka ninkan wuxuu ahaa nin aada wax u akhriya. Shaqada markuu ka baxo wuxuu tagaa meelaha librariyaasha oo bugaagta joornaaladu iibsadaa. Nin aada wax u akhrin jira ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkaasu waxa uu soo galay meel librarya oo bugaagta la dhigo, wax lagu akhristo. Librariga isaga oo marhaya ayuu wuxuu arkay buug buu arkay Marka buugga indhaha markuu ku dhuftay, buugga waxaa ku qoran "What will you do the coming 50 years?" Maxaad qaban doontaa 50-ka sano oo soo socda? What will you do the coming 50 years? 50-ka sano soo socda maxaad qaban doontaa? Markaasna isaguna wuxuu jiraa 50 sano. Markaas buuggii wuu dhaafay, waa uu soo laabtay, buuggiibu haddana si fiican u fiiriyey. Marka wuu qosle, wuxuu yidhi, "Buuggan waxaa ku qoran maxaad qaban doontaa 50-ka sano soo socda." Marka wuxuu yidhi, "Aniguna 50 jir baan ahay." Marka wuxuu yidhi, "Ka soco." Haddana wuu soo laabtay, buuggii ayuu soo qaaday, ilaa 280 paage-na ah wuu fiiriyey. Wuxuu go-aanku gaaray inuu buuggii akhriyo. Buuggii buu soo qaaday, receptionku tegey, buuggii wuu iibsaday, library ka iibsaday, wuu qaatay. Marka meel waxaa jirta jardiina ayaa jirta. Marka meeshaa jardiinka ah waa jardiin weyn, cafeteria ku taalla, meelo kafee laga cabo, meelo cunto laga cuno, waana jardiin geeda waaweyn loo aada u ballaaran. Waxaa la yidhahdaa Shakespeare Panorama. Waa meel panoramaheeda iyo dhirteeda iyo ubaxa iyo aad. Calaa kulli xaal, marka shaqada markuu ka soo baxo, geed weyn hoostiisa ayuu fadhiistaa. Marka buuggu akhriya, buuggaas ayuu marka wuxuu akhrinayey 25 maalmood ayuu akhrinayey, maalin walba, maalin walba afar page, shan page buu akhrinayay. Calaa kulli xaal, buuggii markuu akhriyey, isaga oo buuggii akhrinaya oo geed hoostiis fadhiya, ayaa nin injineer ah ayaa wuxuu soo maray agtiisa. Ninka injineerka ahaa wuxuu arkay ninkan geedka hoostiisa fadhiya. Marka buuggii ayuu wuxuu ku dhuftay indhaha. Buugga waxaa ku qoran "What will you do the coming 50 years?" Maxaad qaban doontaa 50-ka sano soo socda? Marka ninkii qosol buu la dhacay. Ninkii buu fiiriyey, bidaarta iyo madaxiisa oo cero leh iyo shaarubadiisa iyo garkii oo caddaaday oo cero miirana. Qosol buu la dhacay. Markii ninkii uu qoslay ayaa ninkii buugga akhrinayey ayaa madaxa kor u qaaday. Marka ninkii buu fiiriyey oo qoslayo sii socda. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi, "Excuse me, can you come? Can I talk to you, please? Kaalay," buu yidhi, "ma kula hadli karaa?" "Haa," buu yidhi. Wuu soo laabtay ninkii injineerka ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa ku qoslaysaa? What are you laughing?" Marka wuxuu yidhi, "Waa kula yaabanahay, waxaan kula yaabanahay adiga oo nin da oo cumrigaa joogtid oo bidaartaa leh oo madaxaagana, magaranaysaa, yani ceradu sidaa u hoolatay, garkaaga iyo shaarubadaanu saan ay cero ay u yihiin, maxaad ka akhrinaysaa buugga ay ku qoran tahay maxaad qaban doontaa 50-ka sanoo soo socda? Maxaad ka akhrinaysaa?" Ninkii marka buugga watay wuu qoslay. Markaasu wuxuu yidhi, "Ma garanaysaa, yani ma kugu casumi karaa koob kafeeya?" Markaasu wuxuu yidhi, "Haa, waxba kama qabo." Waa israaceen, meel cafeteria ayay fadhiisteen, cabitaan bay dalbadeen, laba cappuccino ayay dalbadeen. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi, "Niyahow," ninkii buugka watay wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaan kuu sheegayaa, buuggan hadda waxaan akhriyay page-kii u dambeysay ayaan akhriyay, waa 280 paajino. Page-kii u dambeeyey ayaan akhriyey. Marka maadaama page-kii u dambeeyey buuggaan akhriyay, hadda aniga go-aan baan gaaray. Waxaanan go-aan ku gaaray in aan jaamicad galo anoo cumrigaa jooga oo 50 jir ah. Buuggan waxa aan ka faa'iidaystay." Ninkii injineerka ahaa marka wuu qoslay. Nin dalxiis oo meesha iska marayuu ahaa, wuu qoslay. Marka wuxuu yidhi, "Taasu ma suuragelayso. Calaa kulli xaal, go-aankaasaan gaaray," buu yidhi. Ninka marka shirkad textile oo dharka ayuu u shaqeeya.
Calaa kulli xaal, ninka shaqadii markuu ka baxo hal bil ka bacdi, ninkaasu waxa uu go'aan ku gaaray in shahaadadiisii dugsiga sare uu soo qaato, jaamacadda uu ka register gareeyo, uuna bilaabo Faculty of Medicine, kuliyadda caafimaadka inuu bilaabo ayuu go'aansaday isagoo 50 jir ah. Calaa kulli xaal, ninkan 5 sano ayuu wuxuu dhiganaya kuliyadda caafimaadka oo uu ka qalin jabiyey, weliba darajo fiican uu kaga qalin jabiyey. Markaas isagoo 50 jira, hadda waxa weeye waa 55 sano oo uu ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka. Shaquu raadsaday, wuxuu shaqo ka helay meel isbitaala ayuu shaqo ka helay. Meesha isbitaalkeed waxaa la geeyey qaybta lafaha ayaa la geeyey, oo qaybta lafaha iyo qaliinka, orthopedic surgeries baa la geeyey, qaybta lafaha iyo qaliinka. Wuxuu qaatay 2 sano oo specialist uu qaatay oo ah lafaha iyo qaliinka iyo xagga nerveska ayuu qaatay. Calaa kulli xaal, ninkii labadaas sano markuu jaamacadda ka qalin jabiyey, wuxuu qaatay, xaflad weyn baa la qabtay, wuxuu qaatay doctora orthopedics surgery doctor, yani takhtar qalinka ee lafaha ayuu qaatay. Hal bil buu shaqeeyey. Bishii markuu shaqeeyey, yani isbitaalkii ugu weynaa meesha ee magaalada California ayaa waxaa looga dhigay managerka guud ayaa looga dhigay. Waa ninka isbitaalka ugu sarreeya ayaa loo dhiibay. Calaa kulli xaal, ninkan markii jagadaas loo dhiibay ayuu maalin maalmaha ka mida, isagoo shaqada soo galay goor subaxa oo dadku ay line ku jiraan, line dheer dadku ay ku jiraan, ayuu wuxuu arkay nin soo gotay oo safka istaagila, dhabarkiisuna sidaa u laaban yahay, oo haddana ul ku tukubahaya. Gabadhii nursesku u yeeray, wuxuu yidhi, "Ninkaas soo gudbi," buu yidhi, "soo gudbi ninkaas, ma garanaysaa, da'da ah oo taagnaan la." Waa uu soo gudbiyey xafiiska ukan xafiiska ugu geeyey. Marka wuxuu yidhi, "Niyahu haye, yani sidee lagu haya?" Niyo wuxuu yidhi, "Dhabarkaa la iga hayaa, ma istaagi karo. Waxaan tegey," buu yidhi, "ma garanaysaa, Chinaan tegey oo caafimaad aan u tegey, waxba waa la iga qaban waayey. Waxaan tegey," buu yidhi, "Canada, waxba waa la iga qaban waayey. Australian tegey, waxba la iga qaban waayey. Ingiriiskaan tegey, Germany baan tegey, ilaa shan wadan baan tegey oo kala duwan, waxba waa la iga qaban waayey. Marka tacbaan baan ahay, hadda magaaladan aan deganahay ayaan ku soo laabtay. Marka niyahow, waxaan rabaa in la idaaweeyo." Gabadhii nurseska ahayd buu u yeeray, wuxuu yidhi, "Ma garanaysaa, waxaad geysaa qaybta, ma garanaysaa, ee isbitaalka ee qalliinka." Ninkii buu baaritaan ku sameeyey, waa uu suuxiyey. Calaa kulli xaal, qalliin ayuu qaatay socday 7 saac, 7 hours consecutive, 7 saac socday ayuu qaatay, oo weliba, ma garanaysaa, oo vertebraalaha xagga dhabarka ya uu hawl culus uu ka qabtay. Ninkaasu isbitaalkaas wuxuu ku jiray 8 bilood ayuu ku jiray. Markii dambe ninkii waa caafimaaday. Markuu caafimaaday waxaa la yidhi, "Okay, bil ka bacdi ayaad ka baxaysaa isbitaalka," la yidhi. Bishii markay u dhammaatay, ninkii tabella loo keeno halkaa xabadka ah oo ay ku qoran tahay "Pay the expenses of your medical", bixi wax allaale wixii kharash ku baxay daawadaada iyo isbitaalkaaga. Tabeelaha marka meesha loo geliyey. Calaa kulli xaal, ninkii isbitaalkuu joogay.
Calaa kulli ninkii lacagtii buu bixin waayey. Lacag ma haystuu yiri, waxba ma bixin karo. Isbitaalka kama baxay sibaa layidhi. One week buu joogay. Ninkii takhtarka ahaa, managerkii isbitaalka, ayaa wuxuu yidhi, ninka hala ii keena. Waa loo keenay. Faylkiisii buu soo saaray. Magaciisii buu yidhi, soo ma tihid hebel hebel? Haa, hebel hebel baan ahay. Okay, soo ninka saasa ma tihid injineerka ahaa? Waan ahay, waan ahay. Calaa kulli xaal, waay lacagta? Marka wuxuu yidhi, niyo wax allaale wixii kharasho aan haystay wadamadii aan tegayba iiga baxdeen, haddana dalkaygan ku soo laabtay, isma bixin karo. Marka takhtarka wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa, adiga hebel hebel soo ma tihid? Haa. Ma xasuusataa nin maalin ya Shakespeare Panorama, yani meeshaas magaraysaa, geedaha dhaadheer oo geed hoostiis fadhiya oo buug weyn akhrinayay? Markaas wuxuu yidhi, haa, waa xasuustaa. Ma xasuusataa inuu ku yidhi, waa ku casumaya, kafee baan kugu casumaya, oo ku yidhi buuggan 50-ka sano soo socota, yani aad igu qosashay oo aad tiri 50-ka sano soo socda maxaad qaban doontaa? Ninkii shock buu qaata, waa yaabay. Ma ninkii baa tahay buu yidhi. Haa, waa xasuustaa buu yidhi. Weliba waxaan xasuustaa cappuccino intaa ii dirtay in, ma garanaysaa, dabcada inaa bixiso, anigu aan diido, ere anaa bixinaya. Ninkii waa yaabay. Managerka isbitaalku marka waa qoslay. Calaa kulli xaal, markuu qoslay ayuu wuxuu yidhi, okay, maanta haddee waa caafimaad qabtaa, dhulkaasoo dhan baad martay, maanta dalkaaga ayaad ku soo laabatay, wax allaale wixii expenses oo kugu baxay oo dhanna maanta waa cafis, isbitaalkana waa aad ka baxaysa. Ninkii haddee injineerka ahaa waa yaabay. Wuxuu yidhi, nin yahow, yani ma garanayo waxaan kuugu abaalgudo. Calaa kulli xaal, waxaan ku gebagabaynaynaa, yani qofka bani aadamka da' kasta ayuu wax baran karaa isagoo 50 jira. Marka meeqaa laga joogaa ninkaas? 50 sano, soo ma adan garan ayuu, ma garanaysaa, mataqaana, isagoo 50 jira ayuu, ma garanaysaa, 5 sano waxbarasho ah qaatay, 2 sano waxbarasho ah, waa 57 sano, iyo manager laga dhigay 58 sano. Marka 58 sano ayuu isagoo manager, ma garanaysaa, u noqday, oo weliba, ma garanaysaa, ninkaasoo isbitaalka ya. Calaa kulli xaal, marka waxaanu ku baaqaynaa oo aanu ugu baaqaynaa dhalinyarada beelaha la haybsocay, dadka laga tira badan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed, cilmigu inuusan da' lahayn. Cilmigu Ilaahay maskaxda kuuma siinin inay iskaga kaa xargagto oo ay maskaxdaada ku qallasho, laakiin waa in laga faa'iidaystaa. Waa inaad ogaataan cilmigana waxaa ka horeeya akhlaaqda. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay anigoo ah Doctor Abshir Warsame Jaamac. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.